Maanta halkan waxaanu u nimi saddex qodob weeye. Qodob mahadcelin weeye. Shirkaa waxaa loo abaabulay in loo mahad celiyo baarlamaanka Puntland oo hadda ka hor ka gaabiyey mas-uuliyadihii ay lahaayeen, laakiin maanta gartay inay ku shaqeeyaan mas-uuliyaddii loo idmaday. Waanu hadda u jeedno baanu horta u mahad celinaynaa. Wakiil iyaga ayaa ka ah shacabka, sax wey, iyagaa wakiil naga ah inay la xisaabtamaan oo la hadlaan oo waxa uu wanaajona annagu odhan mayno nin wax wanaajiya wixiisa Allaha ba'shee la arko, wuxuu xumeeyana la qabto oo lagula xisaabtamo baanu doonaynaa kuna taageersannahay. Kaasu baarlamaanka wey. Ragga baarlamaanka kula hadlay oo haatan Garoowe oo qaybteed ka hadashay waa mahadsan yihiin. Garoowe waa ognahay, qaybina waxay ka hadashay baarlamaankii cayday, qaybina waxay soo dhoweysay baarlamaanka oo taageertay. Waxaan leenahay haddii qolo walba garaadkeeda bay hadashay oo ku hadashee siiyey, taasaasaan leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gobollo badan oo ka dhiidhiyey arrintaas oo arkay oo ka hadlay oo dhowr gobol ah. Kii saddexaadna hadda aanu annagu ka hadlayno oo arkay. Madaxweynaha waxaan leeyahay arlow barwaaqeeyey, barwaaqa haddee hadduu cid haatan barwaaqeeyey annagu annaan ogeyn, way iska dhici kadhaa. Waa magaalo, waa weyn tahay. Haddii rag haatan la barwaaqeeyey ama meel la barwaaqeeyey jirto, annagu wax hadda caam loo arkana ma ogin, waxaanu indhahayaga saarana ma ogin. Madaxweynaha Puntland waa la doortay, odhan mayno annagu madaxweyne ma aha, waa la doortay, baarlamaankaa doortay, ummaddaana soo dooratay, mas-uuliyaddana ummaddaasaa u dhiibtay, ku aamintay. Wuxuu yimi Boosaaso, sida ragga iga horreeyey ku hadlay, wuxuu diiday in lala hadlo. Ilaa iyo iminka waxaanu doonaynaa inuu gale soo fadhiisto oo kala hadlo dadka maalin walba garabdhiibinta ugu hayo shakhsiyaad Boosaaso. Haddii tobanna yidhaahdo madaxweynuhu waa fiican yahay, dalkuna waa fiican yahay, dadkii dalka deganaa oo degaanka ahaana aanay lahayn waxa wax kama jiraaniin, waxay ila tahay inana wax ka soconayaa jirin macnana ool. Intaasaan anigu hadalkayga ku soo gaabinhayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa baarlamaanka, aad iyo aadna dadka soo dhoweeyey baan u soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha annaga cidinagama xigto, ragga uun leh madaxweynaha saatan iyo saatan kelmaddaasaan ku noqonayaa. Maxaa noo diidaya annagu inaanu nidhaahno madaxweynahaanu doorannay waa madaxweynaha iyaga, waana fiican yahay? Yaa noo diidaya? Cid noo diidaysaa ma jirto. Laakiin waxaanu ku diidaynaa asaga oo ah la xisaabtan la'aanta, annaguna aanu aragno, ragna uu indhaha iska tuurayo. Ninkii indhala'na waa la arag, ninkii indhalena waa la
Caalamiin, sala allahu wasalam calaa Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam ajmaciin. Saxaafadeeda kan waxaanu u qabanay ama loo qabtay mahadcelin kow in loo mahadceliyo baarlamaanka Puntland oo aad iyo aad ula xisaabtamay madaxweynihii. Marka waa aad baad u mahadsantihiin, waana idinku taageeraynaa hawshiina inaad meesha kasii wadataan ayaanu rajaynaynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dad badan baa waxay yidhaahdeen reer barigii waa shiiqayoo madaxweynaha waxa loo geeyey waa la kala tegayoo. Lama kala tegin, intaasoo beelood baanu hadda ku fadhinaa, mana kala tegayno, mana kala soconayno. Arrinteeduna maanta waa taagan tahay, arrintii reer bari maanta waa taagan tahay. Wax badan baan saburaynay, laakiin maanta saburkii waa naga dhammaaday. Maalin walba madaxweyne yimaadaan dhulku xaraashaya, soo waxaad garatama. Marka taas qolada madaxweynaha u geeyey la kala tegiyo la shiiqiyo waxba maaragtay ma jiraan, been bay idiin sheegeen, been bayna kuu sheegayaan nin. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan u naseexaynayaa Cabdiraxmaan Faroole Oo maanta ayaama dhoweyd saxaafadda ka hadlayay oo yidhi kitaabkii meel baan soo dhigtay, dastuurkii baan halka ku dhaqmaya. Horta Ilaahay ha u toobadkeeno, Ilaahay u toobadkeen baan leenahay Cabdiraxmaan Faroole. Haddii dastuur iyo kitaabka Ilaahay aad isbarbar dhigto, qofku diintu ka baxaya, waa gaaloobaya. Adigu laakiin toobaa kuu furan, Ilaahayna u toobad keento, Ilaahay u noqoto subxaana wa. Caasimadda Puntland oo Garoowe waa laga fiirsanaya, sababtoo caasimaddani ma aha reer ma leh ee waa caasimaddii Puntland. Intaasoo gobol bay caasimad u tahay. Maantase waxay noqotay caasimad qoys leeyahay, reer leeyahay. Marka taana waxay keenaysaa inaan ka fiirsanno meeshii la geyn lahaa caasimadda Puntland oo maaragtay lagu dowladdu ay ku socon lahayd, ay ku shaqayn lahayd. Maxaa yeelay waxaanu aragnaa in hanjabaad iyo qoys inuu iska leeyahay oo barlamaankii la handadayo oo dadkii maaragtay sharci maaragtay la handadayo ayaanu aragnaa. Marka waxaan leenahay waxaasuna wax naga soconaya maaha. Gobolkan Bari ee waa tashaday, maaha dadka beenta sheegaya la wareegaya. Khalaas, ayaamay wadwadeenoo reer bariga kala yaace, been bay sheegayaan. Waanaka dhowr iyo toban beelood baanu ku fadhinaa maanta oo aanu ku hadlaynaa oo afkayagii taagan yahay. So waxaad garata. Marka waxaan leenahay wax soconaya ma ay jiraan. Ya marka waxaan ugu naseexaynayaa baarlamaan.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ikhyaarta iyo cuqaasha gobolka Bari ee shirkan ballaaran ee saxaafeedka isugu timi, iyagoo ka hadlaya arrimaha masiiriga ah ee Puntland. Puntland jifi ma leh, reer ma leh, qola ma leh, dadka Puntland baa leh. Baarlamaanka Puntland ee sharafta leh ee shalay sida sharafta leh hal nin u hadlay, war intiina kaletana waxaa laydinka rabaa wixii laydiin igmaday ama laydiin doortay maa inaad lacag qaataan keliya maahayn. Waxay dalkan iyo dadkan Puntland wixii dhib ku ah inaad ka qabataan, ka hadashaan, dowladda la xisaabtantaan, xulufaysi iyo gurubaysiga aad waddaan inaad joojisaan. Dalkan iyo dadkan waa u dhaarateen. Ninkii shala hadlay iyo baarlamaanka dhammaanna waxaan leenahay waxaad qabateen shaqo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waa idin mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar boqolaad. Intaa markaan taa kaga gudbo aan u soo noqdo gobolka Bari, anu waxaan Cismaan Axmed waana gobolka Bari dadka iskale oo muulkaa baanu ka midna. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne Puntland. Cismaan Maxamuud kuma matalo inuu ka shaqeeyo inuu Bari dumiyo, gobollo ka tana dhiso. Waxaanu qaadan karnana maaha. Haddii cidi luqluuq ku jidhay ama derbiyada wax laga xamanayay, halkaan reer Bari baa fadhiya. Annagaa reer Bari ka mid ah, beelaha ugu ballaaran baanu nahay, horumarka dalkaanu baanu hormuud ka nahay. Dekeddii waa gadan tahay, 3 sano baa dekadda bibi wal xiran tahay. Maalintuu Siciid Bol ka soo degan wuxuu ku hadlay dadku markhaanti wey, madaxweynahaas dhegeysto oo waxa ugu noqdo maalintuu lahaa dekaddu xirraan mayso. Wuxuu yidhi xarraga la xiri maayo. Muuse Cali Jaamac saxaafadda ka hadlo, shirjaad Bari ka hadla, buu xiray Cabdisalaam Cabdullaahi Deni. Haddaa goodi iyo hanjabaad dadka lagu haya. Waxaanu taa qaadan karra maaha, waxaanu asmacaynana maaha, waxaanu qabiilahaan ku difaacaynana maaha. Ninka qabiilka ah ee qarra jooga Bari baa laga xukuma, tan Boosaa laga xukuma. Bari waxaa laga xukumaa Boosaaso. Danley ma nihin. Dadka danleyda, madaxweyne, waxa beenta kuu sheegayo ku lugoynaya waa dadka danleyda wey. Danleyda waa dadka kuu yimaada, waxaan jirin kuu sheega, lacagta gabankaa qaata, ninka agaasimo laga dhigo, kii wasiir laga dhigo, waa soo ordayaa tobanka jifidiisa laba beenta sheegayso buu kaxaysanayaa. Nimankaa laga fadhiya khiyaarta gobolka Bari weeye. Shir baa maanta magaala ka socda, inta loo yiri qof reer Bari kuma jiro. Yaan been lagu sheegin, yaan lagu lugoyn. Waxaan taa kusoo ku daraya magaala Garowe la yidhaahdo, caasimadda Puntland weeye. Inta jeer oo dulmi ka dhacayna walacad wala xisaab. Reerka degaan raabti baan yihiin, saqiir wa kabiir waxay ka midaysan yihiin hadduu qof hadlo in lagu ulayo oo lagu dhibaateeyo. Cuqaal Bari ka tagta baa garanaysaanoo baagi Farora joogay intii kontarool baa rag lagu jebiyey, gacmaha lagu jebiyey oo lagu uleeyey. Haddana markii baarlamaankani hadlay shalay Garooma la gurtay. War waxaas waa mustaxiil, waa ceeb. Haddaynu casumadda wadaagno oo aynu wada leenahay, ma aha inuu maalin kasta Farol ku gudbiyo yidhaahdo geedka waxaan idiin fadhiyaa timirta ah, geedka timirta baa idiin fadhiya. Annagu ma nihin reer Bari baan nahay. Geedka timirta waxaa lagu fadhiya waxuu garanayaa dadkii Mudug jaan loo fadhiistaa, Mudug midharaga u gudbaaya.
Annaga nooma fadhiista timirta, annaga timirta nooma fadhiisto oo niman timir noo fadhiista ma nihin. Reer Bari baana la yidhaahdaa, Talyaani Ingiriis baana qabsan waaye. 10 wiil oo Garowa joogta oo dadka inay isku didha rabta oo fidmada wadda oo shalay waxay ka shaqaynayaan cid kasta markhaati ka tahay oo waxaa weye daarta Barakaad, waxaa go'aashaad markhaati ka tahay, daarta Barakaad Boosaaso ku taal 2 sana xanibnay, Garow ha loo raro, hay-adihii baa la raray. Hadda maanta Siciidna waddadii haya, tiimkii baa haya. Waxa weeye dalka iyo dadku wuxuu u baahan in la badbaadiyo. Baarlamaanka waxaan leenahay, reer Bari waxay idinka sugayaan haddaad waxaa dalka ka dhacaya wax ka qabataanna waa idin soo dhawaynaynaa, haddaad kala dhumataan dhuldhulinaysaanna isna noo imaan maayo, idina noo imaan maysaan. Haddaan idiin sheegayna, nin kasta wuxuu baarlamaan ku matalaa, codka ku matalaa dadka beeshiisa ah iyo degaanku degan yahay. Haddaan Puntland la wadaagin oo casumaddu aysan dad ka dhaxayn oo nin kasta waxaa moodaa saxaafadda marka laga hadlaayo in qofka ceebta sheega oo dadka caaya inuu ammaanan yahay, dadka aamusan xishoodan ay gabanayaan. War waa xishoonaynaaye, cidna nagama xiniyo badna, nagamana awood badna, nagamana qabiil ballara. Inaan meediya saxaafadda nimaanno waxaan uu kalifay 9 bilood baan waxaan daawanaynay wiilal xunxuna oo dalka gadaya oo iibinaya oo madaxweynuhu jeebka ugu jiro. Waxaan qoranaynaa maaha, waa wax caddaana wey. Midada kaleeto waxaan kaleeto idiin sheegaya, markay innagu isqabanno oo Puntland dhexdeeda isqabato oo madaxweynaha in la saxo, dadka meelaha la taagan federaal baa soo diray, Farmaajo la hadlay. War Farmaajo hadduu imaan lahaa waad yari lahaynba. Haddaan idiin sheegaya, haddii Khayriya Farmaajo imaan lahay Puntland oo ay ka hadlahay masiirka dadka ka hadlahay, waxaa maqltay sidii loo soo dhaweeyana ummadda tan uma taageerinaysa. Farmaajaan taageerin, waa soo dhoweynay, waa u sabcinay, bannaan uga soo baxnay. Dulmiga Puntland lagu wadana wuu daawanaya isaga, madaxweyne Farmaajo daawanaya. Marka idinku ha nagu celcelinina niman baa Shabaaba, kuwaa Daacisha, kuwaa bahalkiya. Daacish ma nihin, Shabaabna ma nihin, suuguusba ma nihin. Cuqaashana yaan lacaayin. Nimanka gobolka kuu joogay, nimanka wasiirada dadka aan gobolka matelin ku urinaya saxaafadda geynayana ma matalaan Bari. Bari dadkii matalaya hala kale fadhiyaan, waa cuqaasha hadashay. Intaasu hadday fariin kugu fillaan weydana, wixii baarlamaanka Puntland ka soo baxa oo ay dal ka qabtaan baan sugaynaa annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh, Allaha awoodda lo meesha keena sugu keenay baa mahad iska leh. Waxaan jeclahay inaan u mahad celinno awalan baarlamaanka Puntland ee gartay, ogaaday dhibaha jira, meesha ay ka bilaabeen, abbaarta ay ka bilaabeen oo shalay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, halkaana ka wada, meel fiican baad ka haanadaysaan, halkaa ka wada baanu leenahay. Taas waa tii baarlamaanka. Tan kale waxay tahay, madaxweynuhu baarlamaanka warqad buu ka hor qeyr akhriyey, uu leeyahay meeshii Bari la oran jiray waa soo aslaaxay, waa soo hagaajiyey, dhinac abni, dhinac mashaariiceed, dhinac muxuu ahay dadka oo aan la kulmay, dhallinyaradan la kulmay, aqoon-yahankaan la kulmay, culimaudiinkaan la kulmay, odayaashaan la kulmay, mashaariic baan keenay, aslaax baan ka soo dhigay. Taas waxa weeye, waxaa la yidhi ninbaa wuxuu aabbihiis wuxuu uga soo diray aakhiro, telefoon uga soo diray. Wuxuu yidhi aabe, waxa adduunkii waxa ka dhacay saddex arrimood oo fiican baa ka dhacay. Midi waxay tahay Falastiin xornimo waa qaadatay. Midda kalena waxay tahay dowladihii golofka ahaa waxa uu dhex maray webiyo biyo abaa dhex maray oo biyo la'aani ma jirto. Midna waxay ahayd muuskii Soomaaliya baa adduunkii harqiyey. Odag wuxuu yidhi maasha Allah, baarik Allah, markaa waddankii ka imi anigu soo dhintay, adduunkii khayr baa ka dhacay. Waa bilcaks buu yidhi, waxba kama jiraan. Muuska Soomaaliya waa maqalaa, laakiin meel uu yaal ma arag. Taas waxa weye madaxweynuhu mashaariicda waa noo sheegay, laakiin ma aana arag mashaariicda uu ka hor akhriyey baarlamaanka, annagu ma aana arag.
Salaan kadib, intii hore oo odayaashu yidhaahdeen ku noqon maayo. Marka hore waxaan Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Nimankii barlamaanka oo loo idmaday Puntland oo waajibaadkii ay lahaayeen qaatay, oo haddee markay waajibaadkii ay lahaayeen mareen, madaxweynihii u adkaysan waaya hal nin oo aan dhammaysan hadalkiisii saddex kelmadood irridda ka booday, waa arrin aad looga naxo, waa arrin fadeexada, waa arrin aanaan sugayn, waa arrin aanaan u fadhiyin. Haddee madaxweynihii hadduu saddex kelmadood u adkaysan waayey, waddanna see mas'uuliyaddiisa u qaadaya? Isweydiinteeday leedahay. Tan labaysa, barlamaanka waxaan leeyahay jasaakallah khayr, waxaad gudateen xuquuqdii iyo waajibaadkii aa lahaydeen. Waxaannuna idinka fadhinaa. Horey waxaa loo odhan jiray barlamaanka lacag baa la siiyaa, barlamaanka waa la kala iibsadaa, barlamaanka habeenkii baa loo gurguurtaa. War ha noqonnina kuwa dalkoodii iyo dadkoodii iibsaday, ee Ilaahay ha idinka dhigo kuwa u diriraya dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintooda. Tan labaad waxaan leeyahay, Garowe waa magaalo madax, waxaa lagu doortaa dowladda, waxaa isugu timaada ummadoo dhan, waxay ka dhexaysaa Puntland oo dhan. Haddee Garowe Puntland ka dhexaysa, haddii Farole intuu kursiga gees kaga soo fadhiisto yidhaahdo Garowe, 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 wax yacni laga qaadayo, sidii wax Garowe laga qaadayo oo magaalada laga qaadanayo oo kale bay noqonaysaa. Tan saddexaysa, odayaashii iyo nabadoonnadii iyo isimadii oo magaalada jooga baa annaga horay annagoo odayaala oo hadlay waxaa la yidhi nimankaa hadlay waa nimankii Suud iyo Garmaal. Haddee Suud iyo Garmaal af Soomaali ku noqon mayno, annagu waxaanu nahay waa la yaqaan, laakiin waa hadal xuma, qaf qadaf aan qaban qaban, taasoo aannu ku aamusnayn. Baa shalay markii xildhibaanadii hadleen, magaaladii nus garuumo iyo qorya qaadatay, waxay tihi xildhibaanadaan laynaynaa. Haddii xildhibaanadii lagu laynaayo, dastuurkii meesha lagu laynaayo, waxaan u malaynayaa inayan noqonayn magaalo madax oo dib looga fiirsan doono. Meel kasta ha loo eegee, waxaan u malaynayaa inayan suurtagal ka noqonayn sidaana wax ku hagyahayn kuna wadi karihayn. Odayaasha iyo isimada iyo waxgaradka reer Garoowe waxaan leeyahay sidaa wax ku beddela.
Ee gobolka Puntland la yidhaahdo waxa weeye wuxuu ahaa maamulkii ugu horreeyey oo Soomaaliya laga dhiso buu ahaa. Maanta ma laha wax dhiigjo, caafimaad ma leh, waxbarasho ma leh. Maanta qofkii xanuunsada Xamar baa loola cararaa, Hargeysa loola cararaa. Dhibaatooyin baa ka jira. Dhibaatooyinkaasna waxaa abuuray dadka mas'uuliyiinta baa abuuray. Warka waxaan leenahay, mucaarad wax ma keento. Dariiqii baa burburay, waa baaba'ay. Waxaa jira saddex tog oo yaalla Puntland, Durdur la yidhaahdo, Buraan la yidhaahdo, la yidhaahdo. Sanadkii waxaa ku dhinta 10 qof baa ku dhinta. Markii isugeynay noqoto 21 sano waa 210 qof baa ku dhinta. Waxa ka mas'uula kuwii xilka hore u soo qabtay iyo kuwa hadda jooga haya. Haddeera ugu dambaysa saddex baa ku dhintay. Waxa weeye marka waxyaalahaasu waa waxyaalo aan Puntland qaban. Marka waxaan leenahay xildhibaanada halkiina ka wada baan leenahay, oo halkiina ka wada oo halkiina ka misa baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Guurtidii gobolka Bari baana la yidhaahaa. Waxaannu ka xunnahay hooyadii Puntland, hooyadii Soomaaliyeed, Soomaaliya meeshay ku baxsatay la isugu yimi, dekeddii iyo laamigii oo maantay midna aanu uu shafeec beelay, laamigiina go'ay, dekeddiina go'day, sababna ay u ahaayeen mas'uuliyiintii dalka mas'uulka ka ahayd. Waxaannu u sheegaynaa inta noo hadhay inaanaan u dulqaadanayn, inaanaan ka yeelayn, inaanaan saxaafad joojinayn, inaanaan ka harsanayn, inaanaan ka seexanayn, inaan u wada taagannahay dhammaan dadkii degganaa gobolka Bari. Inta aan soo tiriyey waa ku dhannahay. 13 beelood baannu nahay oo meeshaa fadhiya oo isku dana oo aan dan kala lahayn oo laaluush rabin oo lacag rabin oo la kala xadayn. Barlamaanka waxaan uga mahad celinaynaa siday sharciga u ilaaliyeen. Wakiil waxay nooga ahaayeen inay la xisaabtamaan madaxweynaha iyo wasiirrada iyo inta meesha xukuumadda. Way balaabeen, balow fiican bay ka balaabeen, dhammaystirkeediina waa sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinaynaa marka hore, waa ajendaha iyagana ka mid ahayd Mahadcelin ballaaran aan u jeedinayno golaha baarlamaanka dadaalka fiican iyo isla xisaabtanka ay muujiyeen. Haddii aan nahay annagu ururka ama haddii aan nahay bulshadii ama dhallinyaradii ama aqoon-yahankii gobolka Bari, bayaanaan hore u jeedinay. Bayaanadii aan ujeedinana waxaan ku caddaynay odayaasha hiil iyo hooba inaan la garab taagannahay.
Wadoonadii waxgaradka meesha isugu yimi waa idin salaamayaa. Bacda salaam, hadalkii haddii odayaashii iga horreeyey baa intiisi fiicneed qaatay, iyagaana dhammeeyey. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka dowladda Puntland oo aanu u igmanay inay noo matalaan noona waardiyeeyaan sharcigii lagu heshiiyey, dastuurkii dowladda Puntland. Shalay hawshii ay qabteen aad iyo aad baan ugu maqsuudnay, waan u mahad celinaynaa. Waana qodob dastuuri ah oo waa sharciga iyagu ay meesha ku joogaan. Hadda kahor maanaan arki jirin baarlamaan la xisaabtama madaxweynaha. Madaxweynuhuna ayuu u qaadan in isaga keliya lagu xumaynayahe. Waxa weeyaan sharciga isagu madaxweynaha ku noqday ayaa iyaguna baarlamaan ku yihiin, annaguna aanu wixii khabaara iyaga uga sugaynaa. Taas aad baan baarlamaanka ugu mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Marka shalay anagu waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynayna oo aan uga mahad celinaynaa baarlamaankii sida fiican uga hadlay, waana taageeraynaa. Waxaanu leenahay hawshii halkaa ka sii wada. Xisaabtankuna yuusan shalay keliya noqon ee Deni waa in lasoo taagaa baarlamaanka mar labaad lagu soo celiyaayo, si fiican loola xisaabtamaa waxyaalihii uu dalka ka geystay. Deni anaga waxaa loo doortay wixii hore u khaldamay oo maamulkii Cabdiweli ka khaldamana inuu saxo, wixii isagu hadda loo dhiibana ammaanadii inuu ilaaliya loo dhiibtay. Ma ahayn inuu haddii Ilaahay ka laba jibaaro dhibaatadii Cabdiweli sameeyey mid 10 jibaarkeeda inuu rido. Hadda dib ugu noqon mayno intuu dhibaato sameeyey oo waxa qoran, ama ha noqoto marse ha noqoto, ama dikad ha noqoto, ama airport ha noqoto, ama maxjara ha noqoto, ama eenaya ha noqote, dhibaatada uu ka sameeyey Puntland waxaanu jecel lahay annaguna, maadaama aanu shacabkii Puntland nahay, waa kala xisaabtamayna. Baarlamaankii anagu shalay 66-ka shalay doortana inaan kala xisaabtamo xaq wey. Qodobka labaad oo rabaa inaan ku daro waxay tahay, Deni intuu gobolka Bari yimi wuxuu magacaabay wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal, oo wuxuu rabaa inuu qabaa'il ku qanciyo oo uu masiirkii ummadda uu bixiyey oo hantidii maguurtada ahayd uu bixiyey uu ku difaaco. Haddaba kuma difaaci. Cid ay qancinayso iyo cid haddii Ilaahay raalli ahaansha uga qaadanaysaana ma jirto, cid ay qancinaysaana ma jirto. Mana yeelayno haddii wasiirra la bixiyo iyo haddii wax alla wuxuu hayo uu keeno. Annagu ku qanci mayno ilaa hantidii maguurtada ahayd oo hantidii ummadda wadaagtay, ummadda Soomaaliyeed wadaagtay, ummadda Bari wadaagtay, ummadda Puntland wadaagtay, ilaa la soo celiyo oo gacantoodii lagu soo celiyo oo dowladaha shisheeyo oo gacanta loo geshay ilaa laga soo celiyo, annagu midaanu qaadanayno iyo midaanu yeelayno ma aha.
Waxa weeye waxaan la yidhaaho, maxaan kuu sheegay, maalgashi. Maalgashi muxuu yahay? Maalgashi sow shirka timaado oo macadaadeedka wadata oo shaqaysa oo shaqo laga helo oo Ilaahay idinkiisa ummadda ku nooltuu maaha. War meel habari ka qadaysa ma haynaayen, habari meel ka qadaysa, Ilaah baan idinku dhaasheeye, habari meel ka qadaysa ma haysaane.
Cabdiraxmaan Faroole oo lugta kala bixilaa gobolka Bari waxaa laga tusana anuu aanan garan karin, waxa laga tusana anuu aanan garan karin. Waxaan leeyahay waxaa lagaa naadinayaa hoolka Muqdisho, hoolasha Muqdisho mid ka mid ah. Shaqadaada inaad oqoonsato bay ku fiican tahay. Qofkuna hadduusan shaqadiisa oqoone dad shaqadii ku habsaamo wuu dhumaa. Hoolka lagaa rabo waa aqalka sare. Dhowr jeerna waa lagaa naadiyey, liiska waa ka maqan tahay. Waxaana ku habsaantay cuqaasha Bari iyo inaad hoolka baarlamaanka lugta kala bixi weydo. Waa inaad oqoonsataa shaqadaada, ha ku habsaamin baan leeyahay. Waxa kan rag waa kii tashada, waana la tashanaya, waana tashadeen reer Bari.